Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaynu ka hadli doonaa ama se aynu isdul taagi doonaa maanta heesta mucjisada ah ee soo dhacday saacadihii lasoo dhaafay, taasoo keentay dhulgariir aada u weyn. Kooxda Xidigaha Geeska oo nalkoodu baryahan dansanaa ayaa soo qaaday hees jiifka iyo jooggaba u diiday muxaafidka. Qaar ka mid a fanaaniintii Xidigaha Geeska oo far ku gabanaya heestoo marba marka ka dambaysa hawada sii gelaysa. Heestan waxay ku soo aaday xilli olole. Muxaafidkuna xilligan may filaynin in weerar intaa leega kaga iman karo kooxda Xidigaha Geeska. Mid ka mid a dadka sida weyn u taageeraa xusbu xaakinka oo aanan magaciisa sheegeyn ama magaceeda sheegeyn ayaa waxay soo qortay qoraal amase maqaal ay kaga hadlayso dhibka ugu weyn Xidigaha Geeska haystay inay tahay mas ku jira madaxtooyada, oo ay dhowr jeer sheegtay in laga qabto maskaasi Xidigaha Geesku hawlahooda caadi ugu wataan. Bal horta inta aanan mawduuca hore ugu gelin, marka hore aanin yar idinka maqashiiyo heesta balila dhegeysta. Madaxweyne Muuse oo ah musharax ayaa safaro u baxay gobollada bari iyo galbeedba dhowaan. Waxaanu intaaba ka sheegay inuu Kulmiye u taagan yahay difaaca qaranka, laakiin xusbiyada kale aanay u taagnayn sida nuxurka hadalku yahay. Wuxuu sheegay in Kulmiye lagu dooranayo difaac uu qarankan difaacay oo qarannimada Somaliland difaaceeda Kulmiye ku yahay mudan. Xidigaha Geeska ayaa haddaba jawaab tan ka bixiyey. Fanaanadda Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, ayaa isla markii ay heestani usoo baxday dibadda ay si weyn u qubsatay baraha bulshada, loogu daatay gurigeedii, waana laga soo waayey goobtaa sida ilaha qaar sheegayaan. Fanaaniintii kale ee heesta la qaaday Xidigaha Geesku waa farku dhuumasho oo far bay ku gabanayaan. Kala qabtana waxaa la geynayaa say la tahay xabsi maalin dhoweed xadhigga laga jaray oo xeebta dhexdeeda ku yaalla. Waxaa intaa ii wehelisa inaan xusbiga muxaafidka ah iyo taageerayaashiisa iyo mabdiisa cidda ku shaqaynaysa keliya aanay raadinayn fanaaniintii heesta samaysay iyo abwaankaba, laakiin waxay raadinayaan bal jawaab horta ka kaafida jawaabtan Xidigaha Geesku heestoodan. Waxay doonayaan jawaab deg dega in laga bixiyo heestan oo ay helaan hees ka caabin karta oo jawaab u ah oo dadku ay la qaadan karaan, ololahana ay ku geli karaan, tanna ka baabin karta. Taasi waxay kaliftay in culays la saaro abwaano uu ka mid yahay Daahagaas oo lagu yidhi jawaab deg dega laga rabaa. Daaha waa abwaan isaguna koox kale oo Hargeysa ka dhisan amaba Somaliland oo Dayax Baan la yidhaahdo guddoomiye ka ah, waana mulkiilaha iyo aasaasaha kooxdaas. Daahay u taallaa bal wuxuu ka soo saaro iyo wuxuu kaga jawaabo heestan. Abwaanka sameeyey ilaa hadda lama garanayo meeluu ku qaylayo, meeluu fadhiyo, meeluu joogo, laakiin waxaa dadaal iyo tacab lagu bixinaya in lasoo ogaado. Talo haddii Yurub joogo maxaa la samaynaya? Ma dowladaha reer Yurub baa laga dalbanaya inay soo dhiibaan? Ma waxaa lala sugi doonaa waktigaa lala sugi doonaa? Ma garan karno, laakiin ilaa imika ma cadda abwaanka sameeyey magaciisa iyo meeluu joogo. Dadka ninba meel buu la kacay, hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey. Laakiin mar haddii aanaynu haynin inagu ciddii xaqiiqda ahayd, waxba hore u geli mayno, ka sheekayn mayno heesta cidda samaysay, laakiin waa abwaankaa lagu muransan yahay, wuuse iska soo bixi doonaa. Fanaanadda Yurub Geenyo oo iyadu ah mudanta keliya ee dhibkani ku keliyeystay, markaad u eegto ibafurka raadinta kiiskan sida cadaadiska loo saaray, warar aan maqlay oo looga qaateenna aan ka maqlay ayaa sheegaya in gurigeeda loo daatay, guud ahaanna iyada laga soo waayey xilliga fanaanadda. Qof ka mida ehelkeedana halkaa laga kaxaystay, balse ay iyadu isku keento, kadibna uu qofkan xorriyaddiisa u helo. Horta waa culayska intaa leeg bay ku yeelatay muxaafidka heestan. Waxaana maanta go-aan lagu gaadhay inaan la cashayn ilaa nimankaa lasoo afjaro. Hawd qabatayaa Oo jidkaa intaad marto halkaa ka gasheeya Etoobiya, dhuumasho ku baxdayaayo badda martayaa, way horta way surro yihiin sida ayagu sheegayaan. Heestan baynu hortaba dul istaagaynaa qodobo yar oo ku jira. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah: ma ciidankii oo xidhxidhan baa sacabii tuma. Taasi waxay dhaawac ku tahay sida iyagoo u arkaan musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, madaxweynihii 7dii sane ee lasoo dhaafay, iminkana rajada kale inuu soo noqdo Ilaahay buu leeyahay. Saameyn xoogay ku leedahay, waayo intuu safarka madaxweynuhu ku jiray dhaantada, wiglada, jaandheerta, boodboodka iyo ciyaartu waxay u ahayd dabci uu ku soo bandhigayo safaradiisa, isagoo aragtidiisa aanaynu inagu dee malo ku qeexi karin, laakiin loo badinaya inay iska ahaayeenun inuu kaga warramayo caafimaadkiisa iyo inaanay ka qasnayn. Somaliland wax weyn baa ka dhacay oo aan laga xisaabtamin ilaa iminkana, cid gaarah dembigeeda aan la saarin, mas-uuliyaddii ciddii lahaydna aanay qaadan. Wixii dhacay, nin waliba wixii dhacay halkuu ka lahaa hadduu qaadan lahaa, Somaliland way qurux badnaan lahayd. Iminkana way qurux badan tahay, waxba kama xuba haddii doorashadu nabad iyo xasilooni iyo cadaalad ugu dhacdo, madaxweynaha la wada sugayaana imaado ee loo igman yahay in la doorto dee, oo ay doorashadaasi xor iyo xalaal u dhacdo. Ilaahay dadkiiyo dalkaba horta haynoo barakeeyo. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaan u rajeynayaa nabadgelya aan u rajeynayaa. Heestan sax ahaanteeda iyo khalad ahaanteeda ka hadli mayno, ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd, laakiin waxaynu ka hadlaynaa saameynteeda oo keliya. Waxaa lasoo dhigay ku dhowaad ilaa 8 YouTube. Markaaynu YouTube-ka ka hadalno, ka ugu yar waxaa daawaday kontoneeyo, hadda 1000 baan ka hadlayaa, 50,000 baa daawada ka ugu yar. Markaynu guud ahaan celceliska daawashada maalinlaheedaa isku darno, milyan bay cagcagaynaysaa. Facebook iyo TikTok iyaga hadalkooda iska daa. Waa hees si weyn ugu faaftay baraha bulshada, nin walibana aragtidiisa ku qeexayo, laakiin iyadoo ujeedkay xambaarsan tahay ay tahay keliya in lagaga helceliyo wixii dalka ka dhacay. Malaha cadaaladdii iyo mas-uuliyaddii wixii dhacay ciddii qaadan lahayd ayay abwaanka heesna sameeyey Xidigaha Geesku isku xilqaabeen oo cid bay eedeeyeen. Dee ma garan karno inagu ujeedka rasmiga ah iyo dulucda heestani ku dambayn doonto, inay muxaafidku heli doonaan jawaab u qalanta jawaabtan. Daahagaas imise habeen bay ku qaadan kartaa inuu soo saaro hees lamida heestan oo uu kaga difaaco muxaafidka heestan? Daahagaas waxaa laga doonayaa jawaab u dhigata jawaabta fanaaniintan. Haddaba Daahagaas ma haystaa fanaaniin u dhigmaya fanaaniinta Xidigaha Geeska ka ugu yaraa 14 sano fanka ku jira? Waxaan Daaha kula talin lahaa, wada imika de Ilaah baan kugu dhaariyey, ma maamaad ku beegi doontaa aduu Cabdiraxmaan Oday? Jacayl bay ka heesaan fanaaniintaada yareeriyeen. Ma maamaa lagu beegi karaa Cabdiraxmaan Oday? Ma Maxamed Bakaal Ciro ayaa lagu beegi karaa Kaante? Ma Habboon Nuuraad Yurubgeeye ku beegi? War fanaaniin doonan iyo waaweyn oo qodob kala hadla nimanka oo siyaasadda jawaabtaad dhiibayso xitaa xambaari kara, waan hadhow odhanayn waa lay khalday. Heestii hore aad samaysay baa fanaaniintii qaar qaaday yidhah waa la khalday. Jawaabaan fanaaniintu odhan waa lay khalday fanaaniin kuu qaata haddaad qadar ku ogeyd maya, fanaaniin kuu qaada fariinta aad dirayso muceeda doono, haddaad weydana qadar ku laabo, waayo Kulmiya kaa heli maysa ila tahay iyo muxaafidku xilligan. Guud ahaan barnaamijka iyo ka hadalka heestana horta intaas iskaga soo koobayaa. Halkaa daawanaysa waa Duriyo Filmsanna, waxaanay wareer goyntan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayna. Waxaan idin leeyahay habeenkii maalintu waa idin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Filim.